Cabdinaasir Dhuxule.
Yes.
Cabdinaasir Dhuxulow.
Yes.
Dadka aad iyo aad ay kugu xiiseen, shacabkaagii maxaa leedahay?
Shacabkeyga waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, waa ku soo noqday. Ikar waa soo dhaweynayaa. Ninkaan leeyahay Xuseen Gududow, waxaan akhbaarteeda waxaad u baahantihiin asaga igala soo xiriiri kartiin.
Si fiican.
Waana idinla joogaa.
Mukhtaar Gududow.
Ayaa igala soo xiriiri kartiin, waana igala joogaa kulligiina. All intay aniga oo i taageertana waa salaamaya.
Waxaa mudane, waxaan kaa rabaa sheekooyinkii ugu qosolka badnaa ee maalmahan aad ii keedisay ayaan rabaa inaad xataa ii soo qabato.
Oo tii oo waxaan kuu soo diyaariyey taariibyaalka sheekeynaysa.
Haye, ku soo.
Weligeed adduunyada mar baad wax tabisaayo, waxaana maanta soo tabayey tabanaya ila arag. Waddanaan tala lahayn oo taladiisu tahay tuu alifka soo tuur. Dadka kala tageenoo qaar tiraayan hayso, qaar tala ka maqan tahay. Qaar baa taladood waxay tahay gacantoo la taagtiyo walaalo wax igu tara.
Haye.
Qaar baa taariiboo Libiya u sii tegey. Markay sii tagayeen wax talis badaayo tumis loogu sii daray. Taliskii ayaa yidhi, maxaad u soo taariibteen, maxay tahay taladiina? Waxayna ugu jawaabeen, waxaan u soo taariibnin taladadana tahay inaan taajir noqono dabadeedan talisiin.
Inaan taajir noqono dabadeedna talisiin.
Taliskii ayaa yidhi, waddankan talis ayaa jiray, aawi tiknadiina? Waxayna ugu jawaabeen, talaataad qaadiba talaa ku kordhaysay. Si taariib u joogsado taakuleeya Soomaaliya.
Si taariib u joogsado.
Taakuleeya Soomaaliya.
Waa kana, waa u jeediin boqorka ay u shidan tahay buundada magaalada Muqdisho, gaar ahaan lambar 4.
Yes.
Haddaad u baahan tahay ninkan saaxiibkeenna ah, Master Dhuxule, waxaa ka heli kartaa buundada kilometer 4.
Yes.
Shacabkiisa way dhiirigeliyeen. Dad badan ayaa markii muuqaalka aan ka soo duubnay followers badan ayuu sameeyey oo maxaa la dhahaa follow gareeyey oo daawaday muuqaaladiisa.
Yes.
Waana hal abuure, waana nin maxaa la dhahaa u baahan in la dhiirigeliyo.
Yes.
Ballanteena waxaa waaye haddaanu dhallinyarada nahay inaan dhiirigelino qof kasto, kii jaamacad dhigto, kii lambar 4 joogo, kii meel kasta joogo, in la dhiirigeliyo. Waxaan ku weydiinayaa codkaagii macaana ayaan u ciistay bilihii ugu dambeeyey. Ku soco mid ka mid ah heesaha.
Sannadahan adduunyadu dhidhidhidhid sakiin weeye caanshaqo, sakadow ku siiyana sedahow ku gooya. Socdaalkan dunida ku soo maray saamiyoy sidaada oo kale indhaha maana saarine suuradaada oo qura. Saanta haween daraada maxaan salalaleelkii, maxaan saacadda eegayo, maxaan seegay seexashada. Ha yeeshee salaadii marka salalaleelkii, markaan soo sujuudo salaadii rabbigay, anoo saanta kula marin sahalkay ma doonte. Sirqaado hadalka waxaad iila siman tahay saxan saxada roobkiyo subaxdii ciida dadku isaa salaama.
Si
Dadku isaa salaama.
Dadka isaa salaama.
Yes.
Dadka isaa
salaama.
Cabdinaasir Dhuxule caadi ma ahan, igaar habi ku ah magaalada Muqdisho, waa geeraryaan abwaan. Haddaad u baahan tahay erayo qurux badan, Dhuxule ayaa ku hayo. Haye haye, tu ku soco.
Subac Yuhuudda Carabta iyo burburaheyda baarleef way ku jabsheen baleenkaas anaa keena weerarkii barqanay dowlad baan ka ahaa. Waxaad moodda bidaarta ceel baasinan xukumaya bambe ay ku rideen buk hadday tiraa dunidaas ay bihi bilbaraarshay ay basbeeli leed. Anaa ka badbaadsho u biimeeyey nafteeda. Waxaad moodda bidaarta baaruudda ay ku reebta balsayna boona fortuna waan iskaa barayaa badanaaba ragga uma baara sirteyda.
Abo abo, Dhuxule, Dhuxule, legend, legend, legend. Daawadayaal, Cabdinaasir Dhuxule shacabkiisa haddaad tahay, please muuqaalkan share garey. Dhuxule si aad u dhiirigeliso muuqaalkan share garey, comment garey, like garey. Ma fahateen?
Yes.
Dad badan oo isaga aad u taageersanaa jiro. Shacabkii salaan, shacabkaaga salaan.
Shacabkeyga Waa salaamayaa.
oo ka soo duubranaa jiro. Haye. Haye.
Xuseen Guduud waa igala soo xiriiri kartiin.
Mukhtaar Gaduudow.
Meeshaa kuroolaa waa ogtiin, xaaladeeda waa ka warqabtiin meesha.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Dhakhtarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa khaliinka baabasiirka, khaliinka biyaha xaniiyaha gala, Qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda.